Wafdi hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibudejinta iyo bini'aadantinimada Somaliland oo weheliyay agaasimaha guud wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo iyo isuduwaha gobolka Ifraax ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, waxaana xafiiskiisa ku qaabilay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa kormeerka indhaindhaynta wasaaradda dibudejinta ee gobolka Gabiley ka howlgasho, shaqada ay qabato, baahiyaha ka jira iyo sidoo kale indhaindhaynta howlaha shaqo wasaaraddu hayso gobolka. Barsaabka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa kulankaasi ku faaqiday sidii loo horumarin lahaa wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada.
Maanta waan ku waabarisanay gobolka Gabiley, gobolkii cagaarnaa, oo safarkayguna uu daaran yahay laba arrimood: kormeer guud oo maxay ahdaanay Gabiley iyo Wajaale ilaa Boorame, arrimaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadamnimada howlaheeda wixii ka socda, iyo arrinta NFI-ga ah oo agab yar oo la gaadhsiinayo, inaan annagiyo DG safar shaqo ugu baxno, booqano xafiiskayga ku horeyno dibudejinta, kadibna xafiiska gobolka aan hadda joogno. Kolleyto arrimaha iyaguna ay daaran yihiinuun sidii loo xoojin lahaa shaqada loona dardargelin lahaa, iyo arrimaha IDP-yada iyo sidii ay magaalooyinka iyaga laftigoogana looga dhigi lahaa kuwa ka baxsan oo meel ka baxsan degan, oo dowladaha hoose iyo gobolka iyo xafiisyada iyada isku duwayaashayadu iyo wasaaradduba isku siyaasad ay ka yeeshaan, iyo arrimaha socdaalayaasha ee immigrationka. Taana waxaanu jecel lahay sidii aan ugala shaqayn lahayn, aad noogala shaqayn lahaydeen, shaqaalaha iyaga halkan jooga iyo annagaba iskugu xidhnaan lahaydeen iyo immigrationka.
Maanta waxaanu u nimid howlo shaqo oo aanu ka socono wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, uu nagu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibadejinta. Howlahaanu u nimid waxaa ka mid ah inaanu soo kormeerno xafiiska iyaga Gabiley ee wasaaradda dibadejinta, sidoo kale inaanu kulamo la yeelano laamaha dowladdeenu wada shaqaynta leenahay ee ugu horeeya xafiiska badhasaabka, ee maayirka gobolka, ee magaalada iyo xafiiska immigrationka ee Wajaale oo runtii aanu iyadana wada shaqayn dhow leenahay. Sidoo kale wuxuu daaran yahay socdaalka iyagani inaanu usii gogol xaadhno alaabo yaryar oo NFI oo la qaybin doono haddii la yidhaahdo berri, taana inaanu goobihii lagu qaybinayay iyo liisaskii dadkii wixii aanu sii gogol xaadhno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka sida uu diyaarka ugu yahay inuu la shaqeeyo dhammaan laamaha dowladda khuseeya gobolka Gabiley. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa kulamada dambe iyo wada shaqayn inaanu yeelano guud ahaan gobolka.
Calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waa bishu ay tahay 10 bishii Ramadaan. Waxaa xafiiska nagu soo booqday wasiir ku-xigeenka dibadejinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta. Aad baan inii soo dhaweynaynaa. Kolley xafiiskan waa Gabiley, waa xafiis aan wada shaqeyn leenahay mar kasta. Aad baan inii soo dhaweynaynaa. Kolley arrimaha aada wadaan ee khayriga ah ee alaabaha yar aad u qaybinaysaana, insha Allah jazallahu khayr baan leenahay. Markay noqoto barakacayaasha iyo arrimahoogana, kolley waa saas sheegteen, waa arrimo taagan oo markay noqoto qolada barakacayaasha iyo ay isku qasan yihiin dadkii soo gelay Etoobiya oo aan la kala garan oo mar walba ay ku hoos dhuuntaan barakacayaasha. Kolley waxaan jecelahay inaan siyaasad cad ka yeelano oo sidii waxaas aanay noogu soo noqdeen. Soo dhawaadana gobolka waa gobolkiina.
Sidoo kale wafdiga wasiir ku-xigeenka ayaa kulan la qaatay maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed, kulankaasoo diiradda lagu saaray si laysaga kaashan lahaa horumarinta dibudejinta dadka iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bini'aadantinimada. Waxaana maayarka magaalada Gabiley uu hoosta ka xariiqay diyaar u yihiin wax kastoo wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada uga baahato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta iyo bini'aadanimada Cabdiraxmaan Shadaabile iyo agaasimaha guud ee muxuu ahaye wasaaraddaba oo maanta xafiiska nagu soo booqday, waan idin soo dhaweynaynaa wasiir. Gabiley kusoo dhawaada. Waxa weeyaan dee waa magaaladiinii. Waxaanu jecelnahay inaynu si dhow haddii alla idhaa u wada shaqayno xukuumadda aynu ka tirsannahay wadajir iyo waxqabadna, inaynu magacaa dee muxuu ahaayey aynu ka turjinno oo inagoo gacmaha is haysana aynu bulshada u shaqayno oo u adeegno oo durba dee muxuu ahaayey madaxweynaheeni si fiican buu shaqaynayaa. Dardar cusub baynu muxuu ahaayey dalka kusoo kordhinay. Waxaan jecelahay markaa inaynu arrimahaas muxuu ahaayey aynu hore uga soconno oo waxqabad la taaban karo aynu bulshada kusoo kordhino. Waxaanu jecelahay in wasaaradda Anagu si dhow ula shaqeyno.
Sidoo kale wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada iyo sidoo kale agaasimaha guud ayaa u kicitimay magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, waxaana magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan iyo sidoo kale taliyaha laanta socdaalka ee degmada Tog ee gobolka Gabiley. Waxaana wafdiga wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo taliyaha laanta socdaalku ay kulan la qaateen wasiir ku-xigeenka. Kulankaas oo diiradda lagu saaray xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya wasaaradda dibudejinta iyo sidoo kale maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, sidoo kale laanta socdaalka iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaana halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo sidoo kale taliyaha laanta socdaalka oo degmada kusoo dhaweeyey wafdiga wasiir ku-xigeenka.
Anagoo ka migration ahaan waan nila shaqeynanaa, marka hore waan nila shaqeynanay, waayo wasaaradda wixii immigration ma kala maarmaan, waa isku shaqaynu nahay. Marka isku duwaana si fiican baan wada shaqeynaa. Wixii magangeliya doona waan kala soo hadlaa, sideen ayaan ku idhaa, xidhiidh baa naga dhexeeya. Marka mar kaste iyo habeen kastaba waxaan uu joognaa sidii aan ugu shaqey lahayn qaranka aan ugu shaqey lahayn. Sidaa wasiirku sheegay, qulqulaa socota, qulqulada maalin kaste 150 amba 100 qof baan soo qabana. Dee waa shaqadii immigrationka. Marka wasiir iyaga waynu soo dhaweynaynaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaad soo booqataan, kormeer noogu timaadaan degmada Tog Wajaale si aad u indhaindhaysaan bal howlaha ka jiriya siday wax u socdaan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa, waana arrin farxad leh oo keenaysa wada shaqayn iyo nashaad hor leh oo la jaan qaadaya hadba xaaladda taagan. Kolley sidaad la socotaan, wasaaradda dibadejinta wada shaqayn fiican baa horta kolley deegaan ahaan si guud ka dhexaysay iyo degmada, inkasta oo xafiiskii dee loogu talagalay, sidaa iminka aad soo aragteen, xafiiskii loogu talagalay wasaaraddu inay branch ka furato laan xagga degmada Tog Wajaale, dhismihii uu samaysan yahay laakiin aanu active ahayn oo aanu shaqaynayn. Nasiib wanaag, waxaa wanaagsan markaa iminka maadaama kormeer aad noogu timaadeen in xafiiskaasi dee uu noqdo active, mid shaqaynaya oo howlaha culayska ku dhacayay immigrationka, laanta socdaalkunbuu culaysku haystay iyo degmada guud ahaan, in qaybtaasina ay noo soo biirto oo ay noqoto qayb shaqadeedii rasmiga ahayd qabsata, iskaashigaasina markaa oo shaqadii wanaajiyo. Dhinacyada kale, degmadan Tog Wajaale waxa weeye degmo xuduudeed waana degmo ganacsiyeed. Korarhka populationkeeda iyo baaxadeeduba ay aada u badan yihiin sanad kasta marka la cabiro korarhka ku dhacaya degmada iyo bulshada. Waa meel ay ku kulmaan qoomiyado fara badan oo ay usoo doontaan hab ganacsi, haddii ay marin ay marayaan ay tahay iyo haddii ay ganacsi tahayba. Laanta socdaalka iyo laamaha kale amniga waxay la kulmaan howlo xooggan oo aada u miisaan badan oo haddana guntiga dhisha isaga dhigaan sida ay arrintaa sida ugu wanaagsan oo maamuli lahaayeen, waayo waa gatewayga ama albaabka dee laga soo gelayo Somaliland marka laga yimaado Ethiopia, marka laga baxayana laga baxa weeyaan meesha ugu ballaadhan ee waddankeena labada wadan xidhiidhisa wey.
La Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.